Ayadoo xaalad abaareed iyo xaalad biyo-la'aaneed lagu jiro ayaa wakaalada horumarinta biyaha ee Puntland waxa ay magaalada Buuhoodle ka bilowday biyodhaan. Biyodhaankan oo la gaadhsiiyey tuulada Ballidocolle iyo weliba sidoo kale iyo kaamka barakacayaasha ee duleedka Ballidocolle ay ku jiraan dad aad u tiro badan oo ku caydhoobay abaartii soo martay dalka Soomaaliya, iyo kaam barwaaqo oo ku yaala magaalada Buuhoodle oo ay degan yihiin dadkii kasoo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya, iyo xaafada Laanta Hawada oo kamid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle, iyo weliba sidoo kale kaamka koonfureed ee magaalada Buuhoodle oo ku yaala xaafada Suweeto. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyeyaha wakaalada biyaha ee gobolka Cayn ee Puntland, Xasan Maxamed. Biyodhaankan ay wakaalada horumarinta biyaha ay ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoona sidoo kalena uu halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdifataax Ciise Maxamed.
Barakacayaashii balliga Ballidocle loo yaqaano deganaa, muddo dheerna deganaa, dadkaasoo ah dad tiro badan oo aad ka arkaysaan sawirka guud inta guri ka dhisan meeshaa, makhluuqa ku noolla waad aragtaan. Dadkaasi ma ay laha berked, ma ay laha dhaam, ma ay laha ceel dheer oo booli hoola ama riig. Waxaa u ah biyo. Waxaa marba wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo wixii la mid oo dadka jeebkiisa lagu caawinayo. Waxaannu ka codsanaynaa marka ugu horraysa wakaaladda horumarinta biyaha inay sidii ay Shangalle ugu qoday qaxootiga deggan ceelka ee emergency-ga ahayd inay ugu qodo dadka halkaa deggana tirada badan, ilaa 1800 oo qoys baan ku qiyaasaya dadka halkaa deggan, inay ceel dheer oo degdega ugu qodo dadkaas si ay u manafacaadsadaan biyaha ugana baxaan baahida biyaha. Dadkaasoo aad aragtaan inay cayr yihiin, wax Ilaahay xaggii ugu maqan mooye wax u maqan oo kale anigu ma ogi. Naftu way diidaysaa, caqliguna ma qaadi karo qaabka ay u nool yihiin. Ninaan isdhex taaginna loogama warrami karo nooca noloshoodu tahay. Guryahoodana waad aragtaan qaabkay u eg yihiin. Waxaan ka codsanayaa wakaaladda horumarinta biyaha mar labaad, mar saddexaad, maareeyaha guud ee isu xilqaamay inuu waraabiyo dadkaa iyaga ah oo biyo degdega ugu deeqo, inuu ugu beddelo booyadaha yaryar ceel dheer oo booli hoolah oo muntafac ah oo dhulkan uu ka mid yahay dhulka deegaanka Cayn, biyihiisana 400 mitir oo dhulka hoostiisa loogu xisaabtamayo. Wuxuu la leebel yahay ama la leyn yahay Shangalle iyo Faarax Bulay buu u dhaxeeyaa, dohdaasuu ku yaallaa, biyawaatiin ma leh. Dadkaas waxay u baahan yihiin, mudane maareeye, gargaar biyood oo degdega. Waxay cunaan Ilaahay baa siiya, noloshu waa biyo. Waxa Ilaahay bixiyey waxaa ugu horreeya xagga nolosha dabaysha, waxaa ku xiga biyaha. Jidhkeennu biyuu ka samaysan yahay, nolosheennu dhanina biyay ku salaysan tahay. Haddii biyo la waayo nololi ma jirto. Maareeye, markii lixaad weeye codsigaa aan kuu soo gudbinayo. Waxaan kaa codsanaynaa annagoo dhan gobol ahaan, iyadoo uu taagan yahay guddoomiyihii gobolka Cayn, mas'uulkii ugu sarreeyey gobolka, in ceel dheer oo booli hoola ama ceelasha dhaadheer ee matoorada la saaro. Waayeelkii bay u badan yihiin, dhallaankii bay leeyihiin, dad noloshoodu cidhiidhi ku jirtay u muuqdaan. Ilaahay xaggii cidhiidhi kagama jirto, laakiin xagga aadamaha aragtidiisa daciif bay noloshoodu u eg tahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakaaladda horumarinta biyaha Puntland uu maareeye uu yahay Maxamed Cabdulqaadir, mudane Maxamed Cabdulqaadir, oo had iyo jeer isu xilqaama dadka danyarta ah ama jilicsan, hadda ka horna waxtar badan u geystay gobolka Cayn, hadday tahay biyaha la dhaaminayo, hadday tahay dhaamiska, hadday tahay ceelasha, hadday tahay gargaarka guud ee danta guuda, inuu ku darsado gurmadkii uu bixinayey dadkan waxuqabadkooda biyaha oo emergency ahaan isticmaalo tareemelistaraalaha bisha ugu horraysa ee hay-adaha samafalku bilaabayaan shaqada. Afar booyadooda biyo hadda diyaar u yihiin, qaarna aanu u shubnay, kuwa kalena u shubi doonno, aananu idin tusi doonno meelaha lagu shubayo. Biyuhuna isdaba joog yihiin. Codka maareeyuhu isiiyeyna uu yahay biyo fara badan oo macaan baa isdaba socda.
Oo muntafaca ceelashii dhaadheeraabaa ku xiga. Sidaa darteed biyo waa laga haqabeelaya. Waa codkii maareeyaha guud, waan idinka idiin soo gudbinayo. Codkii ugu dambeeyo xalay ugu yidhi kaasuu ahaa.
Balidocolle waxaan wadnaa biyo hordhaca oo ay bixisay dowladda Puntland, gaar ahaan wakaaladda horumarinta Puntland, ugu horeeyo maareeyaha guud Maxamed Cabdiqaadir iyo shaqaalaha kale wasaaradda. Waa u mahadnaqaynaa. Kaamka Balidocollaan maanta ugu horreysanay oo galab ah, waa biyihii ugu horreeyey ee aanu keenno. Raashinkiina waa ku xigi doonaa haddii Allah awoodal ka dhigo iyo wixii kale waxqabadaba. Puntland idinkamay maqnayne, iningoo dhan ba horta Puntland siyaasiin bayn Puntland u nahay. Dadku federaal bu ku abtirsadaa, saasna horta Puntland ku naha. Annaguna duulaanna ma nihin, dhul la boobi mayno, siyaasad kale ma nihin. Haddaan idinka maqannahay iyo haddaanu joognaba, idinkaan idin maqannahay, idinkaan idin joogna haddii Allah awoodal ka dhigo. Waxaan kaloo halkan aan hoosta ka xariiqaynaa galabta baahiyihiina koobaad, annagoo mas-uuliyiinta kaamka iska sii xog warsan doona waxbarashada maadiya diinba inay halkan liidato. Dad 2000 oo dhow oo barakacyaal ay joogaan oo dadkii deegaanka ah. Xil baa naga saaran, mas-uuliyad baa naga saaran. Waaxyihii kala duwanaa ee dowladda isduwayaashuna way imaan doonaan oo way idin qiimeyn doonaan. Waxaad idin ballan qaadaynaa haddii Allah awoodal ka dhigo inaan horta malcaamadda iyo aan waxbarashada ugu horeysano iyo goobaha caafimaadka haddii Allah awoodal ka dhigo. Kaamkanna noqon maayo maalintii koowaad aanu nimi, noqon maayo maalintii koowaad aanu ka tagno. Maalin walba waan kusoo noqonnaa. Xaaladiina aad baan ka warrayn doonaa, maamooyinka iyo dhammaan dadka kala degan waa dadkayga aan mas-uuliyadda wahaynay. Maanta biyo hordhacaan wadnaa. Abaartu maamul ahaan waa ku jirnaa xaaladeedii qiimeyn. Maanta gurma deg degaan bilaabayna.
Galabta oo ah galab Ilaahaya, waxaanu joognaa IDP-gii Balidocol. Halkan waad aragtaan macnaha sawir iyo hadalkii horena odaygu siduu u hadlayey, waxba idinkuma dhinna intiina daawan doontay intii kale ee dii Alle ma arki doontaba. Waxaa weeye dadkan waa dadka barakaca, in badanna meesha wuu deganaa, muddo 3 sana ah buu deganaa. Waa markii koowaad baan soron karnaa ee guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise oo ka socda Puntland uu noo yimaado isagoo eegaya nolosha dadka. Kuwo badanoo hore waa iman jireen oo lasoo magacaabay, laakiin maanaan arag waxtar ay leeyihiin iyo wax tala iyo tusaale ah. Dadkaas 3 sano meesha deganaa ee hoygooda, caafimaadkooda, baahidooda aad arkaysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha waxaan leenahay soo dhowow.
Halkaan aan taaganay waa indhibiga Ballidoqol. Odayaashii kaamka Ballidoqol deganaa baanu nahay. Barasaabkii gobolka Cabdifataax Ciise iyo guruub uu wato waxay noo keeneen biyaha aanu iminka dhex taagannahay. Biyaha waanu guddoonnay. Markaannu biyaha guddoonnay kabacdi waxaanu u baahannahay dowladda Puntland, hadday tahay maareeyaha biyaha, madaxweyne, intii la shaqaysa oo xukuumadda haysa, waxaannu ka codsanaynaa horta marka hore biyo gacan lagu sido oo maalin la soo xamaalay waxba nagu tari maayaan, waxba nagu tari maayaan. Waayo dadku waa dad baaxaddiisu aad u ballaaran tahay, nooc walbana le. Biyo yaroo tuurta lagu soo qaaday oo maalin booyad la soo kireeyey dadkan dad ay anfacaysa ma aha. Waxaannu ka codsanaynaa maareeyaha biyaha, mudane maareeye, inaad xagga biyaha naga caawisaan oo riig noo samaysaan.
Maanta noo timi ayaa mahadle aanu weligeedba ka qatanayn ee aanu sugaynay, ayaa mahadle oo galabta biyo noogu deeqday afar booyadooda. Ayagaa mudan, iyaga iyo kaaliyaashooda inta la socotay. Allaha dhowro, Allaha nabadgeliyo, Allaha naxariis iyo nimcaba Allaha siiyo, meytidoodiina Allaha u naxariisto, maralkoodana Allaha shaafiyo. Kale ay noogu tabaruci karaana raashinku aad ugu sii jilicsan yahayna ha noogu soo dareen.
14-ka iyo 100-ka ayaannu idinku salaamaynaa nimanka madaxda ee noo yimi ee waxtarka noo keenay, booyadaha balballaadhan noo keenay. Waxaannu idinku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadkiisa.
Salaan ka bacdi, waxa weeye waannu idin sugaynay halkaana nimco inaannu aad noo keentaan, waannu idin sugaynay. Nabad baa noogu timaadeen, nabadgelyo nagaga taga. Marka hore waxaananu u baahannahay nimcaa noo keentayna inaad noo soo kordhisaan, inaad raashin noo keentaan, inaad dadka halkaa degay dar Ilaahay buu u degay, waa dadkii nawaaxida Buuhoodle ku caydhoobay iyo danyarihii weeye, dad meel kale ka yimi maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aanu biyaha hadda u shubayno waa Kaan Barwaaqo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Buuhoodle. Dadkii barakacyaasha ahaa ee reer koonfureed u badan baana degan. Waanaad aragtaan weelka lagu shubayo iyo dadka meesha taagan. Waxaan ku faraxsannahay mucaawinada biyaha ee wakaaladda horumarinta biyaha ay keentay, iyadoo ay ku ballan qaaday sida maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta uu ballan qaaday Maxamed Cabdulqaadir in joogto biyaha looga dhigayo, biyahaasoo ah biyo muntafaca oo maanta ka bilaabta u socon doona dadka deegaanka, iyadoo aan rajaynayo weelkii weynaa ee biyaha loogu shubi lahaana in uu ugu dari doono, iyadoo oo weelku ku yaryahay oo dadku dad barakacyaala ay yihiin, awoodda dhaqaaluhuna liidato, waxay ku tiirsan yihiinna ay tahay hay-adaha samafalka iyo xooggooda oo ay ku xamaashaan oo ku shaqaystaan. Waxaan soo dhowaynayaa odayga kaamka Kaam Barwaaqo, mudane Maxamed Aadan, ku magac dheer Fanax.
Kolley ishiin baa idin macline, kolley reerkan waa u jeetaan, dee hooygii ku jiraan iyo hataa weel ma haystaan, hataa waxaa suurtagashay dad oo saddexda waqti u heli karin oo hataa bariis magaalada uga soo helaynin, dad oo koonfurtii ka soo barakacay halkan iska degan, dee xaaladooda u jeedaan, guryaalkoodana waa u jeedaan, bac baa ku jiraan, waa u jeedaan, dee wax hooy haystaan ma leh, wax barakayaalka oo ka soo kacay oo koonfur ka soo kacay waay. Markan xaaladooda Ilaahay baa og, dad saddexda waqti u cabuudin baan iska hala wallahi. Habeenkii hadday cashi loo kariya dee quraac u lahayn oo haddana hadday qada haleen haddana cashi u lahayn waaye. Dee waa magaaladiina waa waxay biyahan soo garisay, Allah ha barakeeye adduunya aakhira, Allah ha barakeeye, Allah ha ku seegsay.
Kibiyo ninshaani kaari hasanaad allisi abaalan kahayna magin alla walaal jara jisikala walii kala nin daba saara saangna siin kusuguhoyna anogeedan araghoytan buushiteedan sidii infaylayingi sig araghoytan may weelasaanahe hana aawii wali tabartiin eh.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.